Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking. Chicken butterkaas ayaan dhaweytaa soo geliyey. Jabaatiga aan ku cunay weeye, sida uu sameeyey baan idin tusayaa. Haddii ay ugu cusub tahay channelka, subscribe ii saar. Haddii ay hor ila joogto, muuqaalka like ii saar, asxaabtaadana iigu share garee. Commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qora. Jabaatiga sabaayad Soomaaliga caadiga sida saxda waxaa ku sameysanaa sokor yar iyo cusbo yar iyo saliid yar baa ku qasanaa. Saliid waa optional, haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa. Sokorta xitaa waa iska dhaafi kartaa, laakiin sokorta waxay kaa caawinaysaa in jabaatigaaga hadhowto shaax lagu cuni karo keliya, yacni aan maraq aad u baahanaynin. Cusbadana waa ka yareynaysaa. Cusbada iyo sokorta baana waa iska yareeyey iyo bur, intaa kaliya ka samaysan yahay sabaayad Soomaali. Haddaa rabtid inaad samaysatid, ukunna waa kusii darsan kartaa iyo caano iyo waxaa jeceshahay, laakiin sida ugu fudud oo qof walba uu sameyn karo baan yacni usoo geliyay aniga, ugu talagalay qof walba inuu sameysto. Dadka qaar aan ukunta jeclayn baa jira, qof ku dhahay caano ma haysti ama ma rabi in caano wax ku qasto. Marka sida ugu fudud weeye. Marka soo xashayna dee moobeelka horta gacanta ku haystay, ayaantan moobeelka gacanta ku qabsadaa, birtii aan ku istaajin jiray way iga xumaatay. Marka saasaan usoo asaga dhan isku dhex gelinaya. Markan waa mar aan soo xashay oo maxay ahayd cabaar uu ii yaalay, 5 daqiiqo camal baa meel kusii daboolay. Marka waa soo kuuskuusay asaga dhanba, intaasa kasoo dhigay. Markaa kuuskuusana waa fidinaya, hal gacan ilaa laguma fidin kare, waa inaan moobeelka iska dhigo oo labada gacmood ku fidiyo. Marka saasaana aan u duubin wada fidintiisi, laakiin dee saasaa usha ku dhehaysaa si qof aan aqoonin hadduu fideoga daawanayo oo u fahmo in saa loo fidinayo. Marka la fidiyana saliid yar baa ku shubaysaa, ama gacanta ku marmari ama shayga haysatid ku marmari. Marka saliidda dhexda ka marsidna saana iskugu laabaysaa, qaabkana iskugu laabaysaa. Waa sabaayadda, yacni sabaayad Soomaaliga sa anaga u laalaabano. Dhinacana hadda kasoo laabay sida arkaysid, dhinaca kale haddana saas ugu soo dul saaraya. Bas waa intaas sabaayad Soomaaliga, intaas yacni saasaa loo sameeya mostly. Ama kibis, dadka qaar kibis bay u yaqaanaan waqooyiga, inta kaleeto laakiin Soomaali sabaayad baa loo yaqaanaa, sabaayad Soomaali. Marka sabaayad ama kibis waa tanaa, ama jabaati. Jabaati adduunka dhan baa looga yaqaanaa. Qaabab kala duwan dadku u samaystaan, laakiin maxay ahayd jabaati waa jabaati. Dadka cusbo bis ku qasaan, dadka qaar ukun iyo caano iyo waxyaabo kaleeto kusii dardaraan. Marka qaabkan waa qaabka ugu fudud oo qof kasta uu sameysan karo. Ama cusbo bis ku darso, ama cusbo iyo sokor ku darso, ama saliid xitaa kusii darso, oo sida hadda ani u sameeyay u arkaysid. Marka waa kaasa, xabad walbana saas usoo sameynayay. Maxay xabadda koowaad haddii qofka loo sharaxo, inta kaleeto wuu iska fahmi karaa, soo maaha? Muuqaalka waxaan rajeynayaa inaad meel kor ii gaarsiisaan, meel fog ii gaarsiisaan. Waxaa ka wadaa yacni inaa ii share gareysaan. Share-ta aad iyo aad bay muhiim iigu tahay. Dad cusub inay igu soo biiraan aad baa u xiiseynaya. Inta hadda igu cusub igu soo biirtay, aad iyo aad baa usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay channelka kusoo dhawaada, channelka hore u gala, wax walba aad jeceshahay waa ka heleysiin. Dadka khaas yacni waxyaabo khaas doonaya, commentiga igu soo qoraan ama meelaha kaleeto ay igala soo xiriiraan. TikTok kaleeto, TikTok sidaas kaleeto NNA Cooking baa iigu qoran. Dad badan oo TikTok iga xiran ama iga soo raacay way jiraan, commentiyada dad iga soo raaca way jiraan. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin intaa waqtiga aad geliseen, intaa TikTok kasoo baxday, aa YouTube ka imaatay, NNA ku qortay, aa halkaas iga soo yacni iga soo raadisay. Walaahi yacni qof kula mid ah ma jiro. Adaa dadka kaleeto yacni ka hawl badan. Qofka intaas iisoo maray waa qof aad iyo aad iigu weyn, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Marka dee sabaayadeeda intaas weeye. Sabaayad Soomaali guri aan laga sameynin miyaa jira? Qof aan jeclayn miyaa jira? Maybe dad aan jeclayn inay jiraan, laakiin sabaayadda waxyaabaha ugu fiican oo yacni loogu jecel yahay. Dadka badanaa jimcaday samaystaan, dad baa casariye u samaysta, casariye ahaan oo maxay ahayd galabkii marka laisku yimaado maxay ahayd karsado oo dadka yacni af kusii dhuftaan inta cashada la gaarin, ama dad aan cashaynin baaba jira. Dadka aan cashada jeclayn, yacni habeenkii inay casho cunaan, maqribkii oo kaleeto inay sabaayadaas iska samaystaan. Marka maasha Allah, dee saasay kusoo baxaysaa. Marka inta ugu horeysa xabad xabada xoogaaba labada dhinac kasoo dudubay.
Ma guduudinin, meel baa saartay. Markay bateen oo ayaga dhan aa soo dhameeyey, 8 xabo, 10 xabo meelahaas ahayd, 10 xabo ma gaarin, ama 8 bay ahayd ama 9 bay ahayd. Marka intaas markaa soo sameeyey baa yacni haddana marka iyada dhan aan dhameeyey oo fidinteeda intaa soo dhameeyey, meel aan ku diyaarsaday, waxaan soo qaatay saliid yar. Iyada dhan waa is dul saaray, shan xabo isku dul saaray. Marka xabadda hoose bislaato oo yacni isdul saarkaasna waxay ka caawinaysaa culayskaas kuwa kaloo dusha ka saaran, way guduudanaysaa. Tii kale dhaqsay hoosta uga guduudanaysaa. Si u guduudanta ujeedaa, midabkaas quruxda badan ay kusoo baxday. Guduud madow saa'idana, yacni madmadowna ma aysan noqonin oo guduud saa'ida ma aysan noqonin oo madow xigeena cadcadaanna ma ahan. Sideeda shaax loogu cuni karaa, maxay ahayd, maraq iyo waxa jeceshahay ku cuni kartaa. Yacni waa sabaayad Soomaali, qof kasta wuu garan karaa. Suuqyada waa lagu gadaa galabkii, subaxdii, aroortii. Haddaa suuqa u kala hado aa ka doonatid qudaar iyo hilib iyo meelahaas, dad baa jabaati ku dubaaya. Marka haddaad jeceshahayna meelaha kasoo iibso oo aa heli kartid, haddii kaletana waa kaas. Hadee qaabka u samayn lahayd maanta waa baratay, ama maxay haddaa hore u taqaano kusoo xasuusiya, hadda kac oo sameyso. Marka waa ku mahadsantay daawashada muuqaalkayga. Muuqaalka meel fog ii gaarsiiye. Halgan baa ku jira, YouTube wuu cusub yahay. Waxaa rabaa meel kor inuu ii gaaro oo YouTuber aan noqdo, insha Allah bidnillahi kariim, inuu Ilaahay riyadeeda ii rumeeyo. Arrimaheena dhan Ilaah noo fududeeyo, aan isku soo duceyno. Sabaayadii say kusoo baxday waa arkaysaa, say u kala foqfoqaysa iyada dhan. Waxaa umaleysaa go' baati oo la laalaabay, isdul saar saar bay noqotay. Waxaasna waa qaabka u laalaabay, waa arkayseen saa u laalaabay, waa idin sharaxay. Waxaan rajeynaya inaad saas kaleeto u samaystaan dadka ay ku cusub tahay inay yacni wax kariyaan. Wax karintuna way fududahay, wax laga cabsado maaha.